Habeenkii Sabtida xalay, 25-ka bisha toddobaad 2026-ka, ayaa waxaa weerar loo adeegsaday gaadhi lagu qaaday dadkii ka qaybgelayay munaasabadda Christopher Street Day oo ka dhacaysay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Christopher Street Day waxaa loo qabtaa si sanadla ah, waxaana lagu taageeraa xuquuqda dadka khaniisiinta ah. Shalay oo ay Sabti ahayd ayaa sida caadiga ahayd dhowr kun oo qof isugu soo baxeen si ay uga qayb qaataan munaasabadan. Haddaba abbaaro 10-kii habeenimo ayaa gaari cad oo xawaaro ku socda ku dhex dhacay dad ku sugnaa wadada Ahrensteig ee gudaha beerta weyn ee Tiergarten loo yaqaan ee ku taala magaalada Berlin. Booliska iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Berlin waxay dhacdada si rasmi ah ugu tilmaameen weerar, inkastoo sababta iyo ujeedada saxda ah aan weli la caddayn. Weerarkan waxaa ku geeriyooday hal gabadh, halka ugu yaraa inta la ogyahay 16 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Saddex ka mid a dhaawacyada waa kuwa aad u culus oo naftu ka luulato, halka sideed kalena dhaawacoodu aad u culus yahay. Aroornimadii hore ee maanta oo ah 26-ka bisha toddobaad 2026-ka ayaa booliska Berlin iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ay soo saareen qofka ay ku tuhunsan yihiin inuu weerarka geystay. Qofka ay ku tuhunsan yihiin oo ay sawirkiisa kurta ah ku baahiyeen barahooda bulshada iyo mareegta internetka booliska Berlin waxaa lagu sheegay Abdul B oo 21 sano jir ah, kaas oo ay boolisku sheegeen inay hore u yaqaaneen oo uu ku dhex jiray Islaamiyiinta Berlin, waa sida ay hadalka u dhigeen. 21 jirkan ayaa wakaaladda wararka DPA ay sheegtay waxaa bishii May ee sanadkan 2026 laga sii daayay xabsiga. Boolisku waxay codsanayaan ciddii aragta inay la soo xidhiidho lambarka 110.